Waa dumar Soomaaliyeed oo waddo dhexdeeda ku ciyaaraya jees, halkaas ku niikinaya ayagoo qaaqaawan, halkaas muuqaal iska duubayo. Aaway askartii xitaa gariirayay mee dadkaani soo qabtaan dhaqan xumada ku duubayo Muqdisho, weliba laamiyada dhexdeeda? Beri ka maalin arkayaan gabdhaha yararka hadda soo korayaan, markay muuqaalkaas daawadaan berina barta ka bilaabanaya. Waa naago waaweyn sida waad arkaysaan, halkaas ayay ku niikinayaan, muuqaalahaas ku duubayaan. Oo aawa dowladdii xirta gariiraya oo dhihi jirtay dhaqan xumaha la dagaalamaa, oo dadkan mee soo xirxiraan ay qabtaan, oo waddada dhexdiisa weliba publica halkaas caag iyo gurbaan ku tumanaya? Waa ujeedaa sida iska siinaysa naagtaasi dabada ruxaysa oo dhaqan xumadii oo toos waaye. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaaliyay dadkaan goladada taageeraya oo leeyihin dadka dad fiican waaye, oo ku taageeraya inay niikiyaan oo dharka dhigtaan. Naagaha hadda qaarkood way qaaqaawan yihiin, way niikinayaan, niikin ayay ku fiican yihiin. Dad badan ayaa daawanaya halkaas, oo shacab badan ayaa daawanaya halkaas, oo maaragtay sacab ku tumaya ayadoo niikinayso, weliba saan iska siinayso, oo Ilaahay wuxuu ogol yahay ogoleen maalin walba halkaasi soo dhigaysa. Aawa dadka xira gariiraya? Aaway laamihii amniga dhahaya anaga wixii dhaqan xun waa xirena? Mee dadkaana soo xirxiraan oo maaragtay runta loo sheego, arkaan in waxaanay qalad tahay, oo liinta mee xabsi ka cunsiyaan? Waa islaan weyn, adiga Ilaahay ka cabsanaynin, dadka fasahaadinaysa. Weliba waxay fasahaadinaysaa jiilka soo kori doono oo gabdhaha yaryarka. Markay muuqaalkaas daawadaan, beri ka maalin barta ayay ka bilaabayaan dhaqan xumada. Oo ayada waxay mar muuqaalaha u duubaysa waxaa waye inay TikTok soo dhigto, dadkaas inay daawadaan ee halkaas follow ka helaan. Aaway askarta xitaa gariiraaye? Mee naagahani soo xiraan sidaan waddo dhexda ugu niikinaya, laamiyada dhexdooda dadkii daawanayo, dadka kabsa ilmaha yararka saqiiradana beri fasahaadinayo oo qadka ka bixinayo? Waa wax la yaab leh oo dadkii oo fasahaadkii markaana kusii dheeraanaya, waxyaaba xun oo maarata iska duubaya ayagoo niikinaya. Weliba naaga waaweyn ayaa ku jiro. Wallaahi waa naagaha naaga waaweyn waaye oo 45 ay jiraan ay 30 sano jiraan, sidaan ayay ku dhaqmayaan oo sharcigii iyo diintii ayaa hareer mareen. Waxaa loo baahay laamaha amniga dadkan inay shaqo ka qabtaan oo ay xiraan, sababtoo ah berri jiilka soo koraya ayay fasahaad u yihiin oo fasahaadinayaan oo wax xun ayay bari doonaan. Maanta waddada waxay ku niikinayaan, berri markay arkaan jiilka yar waxa ay sameyn jireen dadka waaweynka hore ayay sameynayaan berri. Waa wax dhaxal ah, waa dhaxal dembi isku jira. Soomaaliya muuqaalka meel gaarsiiya. Gabadhan hadda way isla fiican tahay, way niikinaysaa, waxay isku haysata qofka ugu quruxda badan, waxay isku haysata in maaragtay ay maanta ay dadka dad fani fiican heshay, ay taageero badan haysato ayay isku moodaa. Laakiin Ilaahay ma raaligelin, waxay raaligelisay dad shaqsi oo bini'aadana oo Ilaahay abuurtay ayay raaligelisay, oo maanta ay farxad u muujinaysaa. Laakiin Ilaahay caradiisa ayaa ku socoto. Muuqaalaha ee duubayso 24 saac ayadoo niikinaysa jidka gabar ah, jirkeeda meel kasta coora yahay, Ilaahay yidhi hal asurto, ayay maalin walbana halkaas ku niikinayaan. Weliba waa Muqdisho dhexdeeda, waa public, waa laamiyada Muqdisho meel kamid a ayay ku niikinayaan. Aniga waxaan leeyahay xaafadan waa xaafadda Waaberi ama Boondheer, waa labadaas degmo ayaa sameyn kara waxyaabahan oo ay u mudan inay fani tahay, laakiin ay tahay dembi tahay. Beri jiilka soo koraya waxay u noqon doontaa tusaale sida ay samaysa maanta, kuwa kale way sameyn doonaan, sababtoo muuqaalka ay duubayaan baraha bulshada ayay soo dhigayaan. Markay baraha bulshada soo dhigaan, qof walba ayaa daawanaya. Saqiir markuu daawado beri wuxuu is leeyahay waa wax iska caadi. Hadda waa in laga qabtaa dalka, waa in laga qabtaa oo dadka laga qabtaa. Soomaaliya muuqaalka meel gaarsiin, laamaha amniga muuqaalka loo geeyey. Dadkaani dadka haddii laga qaban, beri way fasahaadinayaan oo qadka ayay ka bixinayaan. Wallaahi way qad ka bixinayaan oo dad badan waxaa laga doonaa ay lumi doonaan, dhalinyaro badan ayay lumi doonaan, gabdho yar yar oo hadda soo koraya oo mustaqbal leh ayay qad ka bixi doonaan haddii maanta sidaa lagu fiirsado oo muuqaalada ay duubayaan laga qaban oo xabsi aan la geyn. Aaway dadkii xira gariira xira? Meel soo qabtaan gabadhan sidaa u niikinaysa oo waddada dhexdeeda waxay aragtay ku samaynaysa? Oo waxaa la yaabanahabo dadkii markaan fasahaadkii ayay isku raacayaan, oo waxay u moodeen inay faan tahay in waddooyinka dhexdiisa dharka lagu dhigto oo la isqaawiyo oo dharka dhexdiisa wax walba lagu sameeyo, ayadoo waddanka Muqdisho aa joogno 100% islaami ay yihiin oo dad ashaata yihiin ayaa mar walba dhaqan xumo lagu suubinayaa. Waxyaabihii ugu xumaa dalka ayaa mar walba dhacaya. Waa wax aan la yaabay. Soomaaliya muuqaalkaas meel dheer gaarsiiya. Gabadhaasi waa in si dadka loo soo qabta oo laamaha amniga lala xiriirsiiya sida dadka looga qabto. Beri fasahaadka ee soo wado gabdhaha yaryarka oo soo koraya beri way gaari doontaa, sababtoo muuqaalka la duubayo caruuraa fiirsanaysa, waayeelaa fiirsanayaan, culamaa daawanayso. Indhaha uma roona, indhaha bulsho uma roona muuqaalkan. Shargaree muuqaalka meel dheer gaarsiiya.